الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله محمد بن عبد الله، أما بعد. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbay ku sugan yihiin waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan halkan ka soo jeedinayaa kelmad, kelmaddaasoo ku saabsan clip maantay soo gaadhay oo maanta aan arkay.
Kulanti wacan oo habboon, saaxiibayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida. Halkani waa kanaalka walaalkiin Sakariye Xigmaawi Official. Haddaba maanta barnaamijkan idiin haynaa wuxuu yahay fanaanada caanka ah ee lagu magacaabo Deeqa Afra oo sanadihii u dambeysay soo saaraysay muuqaalo anshax xumo ah. Haddaba waxay ku darsay sanadkan arrin arrintaasi ka duwan. Haddaba waxa ay sheegtay maalmo ka hor inay guursan doonto nin cawaana. Haddaba qaar ka mid ah sheekhyaasha Soomaalida kuwa ugu waaweyn ayaa arrintaa khilaafay, waxaanay ku dhufteen ganafka sheekhyadaasoo ay ka mid yihiin sheekhyo badan oo caana. Haddaba daawadayaal, intaanan warbixinta iyo barnaamijka oo dhammaystiran idiin bilaabin, waxaan kaa codsanayaa hadday tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqato kanaalkeena Sakariye Xigmaawi Official inaad daawada kanaalka subscribe saarto, fiidiyowga hadda aad daawanaysidna aad like saarto, sababtoo aad like-tu waa muhiim, waxaanay nagu caawinaysaa fiidiyowgana inuu meel sare yimaado. Sidoo kale daawada waa dardargelin. Qaybta hoose ee commentigana noogu reeb wixii talo iyo tusaale ah. Sidoo kale ku dhufo gambaraalka si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ay soo gaadhaan muuqaalada xiisaha badan ee halkan aan soo gelino maalin walba. Haddaba daawadayaal, fanaanada caanka ah ee Deeqa Afra ayaa waxaa kasoo yeedhay arrimo badan oo khilaafsan diinta Islaamka iyo dhaqankeenaba. Haddaba fanaanadan ayaa sanad walba waxay tidhaahdaa arrin social mediaha saameyn baan ku yeelata. Fanaanadan ayaa waxay tidhi sanadkii hore marka aan dhinto geed halay saaro. Arrintaas ayaana waxay noqdeen arrin run ahaantii geyga Soomaaliyeedba aada u gelgeshay. Sidoo kale sanadkii kasii horreeyay ayaa waxa ay soo qaaday hees ay aada u qaawanayd oo ay muuqanayeen xubnaha jirkeedu. Heestaasoo markii la weydiiyey wareysi ay bixisay ay tii maskaxdaydu caadi ma ahayn, sidoo kale waa laygu gaadayba duubista heestan. Haddaba su-aalahaasoo dhan ayaa waxay isweydiinayeen dadka Soomaaliyeed, balse imika ayay arrintani noqotay arrin kale oo afkalaqaad ah, iyadoo tidhi waxaan doonayaa inaan duurka ku biiro, waxaanan guursanayaa dadka cawaamiinta ee qaaqaawan. Haddaba fanaanadan ayaa waxa ay ku timi 2019-ka dhammaadkiisii safar qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Tunuusiya ayay timi. Halkaas ayay tiri waxaan ku arkay ninkaygii, waxayna tiri inuu ninkayga yahay waxa ii xaqiijiyey markii aan saa u taabtay ayaan dareen qaatay. Haddaba daawadayaal, bal in yar soo daawada qaar ka mid a culimada Soomaalida kuwa ugu waaweyn oo ka hadlaya barnaamijkan.
Inay tiri diinta xaggeeda hayla aadina ama diinta xaggeeda hayla kicina. Qodobkaasna walaasha waxaanu ka leeyahay iyo walaalaha Soomaaliyeedba, maadaamoo dad muslimiina aynu nahay, ahlu tawxiid aynu nahay, diintan Islaamka ee Ilaahay inoo soo dejiyey ee aynu sheeganayno waa diin kaamila wey, waa diin aan wax yar iyo wax weyn midna dhaafin. Laga bilaabo xataa qofku marka aanu uur gelin ilaa waxa weeyaan janno iyo naar mid uu gelayo, waxa weeyaan diintu waa ka hadashay wax walboo jira.
Filayaa daawadayaal inaad soo daawateen muuqaalka oo weliba aad soo dhammaystirateen. Haddaba iminka dad badan ayaa waxa ay leeyihiin adduunku waa gabagabo iyo gabaabsi. Maalinba maalmaha ka dambeeya waxaa soo baxaya arrimo run ahaantii dhaqankeenna iyo diinta Islaamkaba kullida, arrimahaasoo aad qaar is odhanayso tolow miyaynaan adduunkii caadiga ahaa joogin oo ma adduun kale ayayn joognaa oo qulub iyo qalalaasa ah. Haddaba fanaanadan ayaa waxay caadaysatay in sanad walba ay tidhaahdo erayo ama hadallo baraha bulshada saameyn ku yeesha. Haddaba fanaanadan ayaa iminka waxaa la dareemi karaa in aanay maskaxdeedu taam ahayn, iyada oo wax kasta oo ay doonto iskaga hadlasa kuna soo bandhigayso baraha bulshada. Haddaba daawadayaal, intaanan fiidiyowgan dhammaystirin, waxaan ugu dambeynta ku leeyahay daawade, markasta waxaan ku howlanahay soo gudbinta muuqaalo cusub. Maalin kasta waxaa naga go-an inaan kanaalkeena soo gelino muuqaalo. Adiguna haddaba daawade, inaad kanaalka subscribe noo saari weydaa waxay noqonaysaa niyad jab. Sidoo kale haddaad kanaalka subscribe saarto waxay noo noqonaysaa dhiirigelin, waxaanan u soconaynaa hore inagoo higsanayna 100,000 oo subscribe. Daawade, ballankeenu waa inaad fiidiyowga hadda aad daawanaysid like saartid, siina share garaysid. Mahadsanid daawade.
Horta qiraalka ay bixisay way ku saxsan tahay, waana ku ammaanantahay, waayo qofku waxa aanu garanaynin inuu yidhaaho ma garanayo Waa fadli iyo manqabo iyo wanaag weeyaan. Waxaa loo baahan yahay qofku inaanu derderin, waxa aanu garanaynin inuu ka joogsado, sheegana inaanu garanayn. Qodobkaa waa ku ammaananta. Laakiin waxaan leeyahay, haddii aad qirsan tahay diinta inaanad aqoon u lahayn, waxaa kula gudboon inaad diinta barato oo aad weydiiso oo dadka cilmiga u leh aad u tagto oo su'aasho, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: fas'aluu.